Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayo oo maanta soo gaadhay gobolka Gabiley ayaa markii uu madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha wafdigiisu ay soo gaadheen deegaanka Caabudla, waxaa halkaasi kaga hortegay maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley iyo hoggaanka dhaqanka gobolkaasi. Intaasi kadib madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa oo sidoo kale lagu soo dhoweeyey degmada Arabsiyo ayaa waxay usii weydaarteen dhinaca caasimada gobolka ee magaalada Gabiley, oo kumanaan ka mida shacabka reer Gabiley ay hareero tunaayeen jidka hareerihiisa, iyaga oo lulaya caleemo qoyan iyo calanka astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna dhawaaqaya eraya ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaanu madaxweynuhu xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka hirgelisay gudaha magaaladaasi, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhismayaal ganacsi oo laga dhisay agagaarka dowladda hoose, jidlaami oo afarhaada taasi oo lagu xidhay laydhka tamarta cadceedda ku shaqeeya oo magaalada Gabiley u tallaabin doona daanta galbeed ee magaaladaasi, iyo sidoo kale jidlaamiya oo isku xidhi doona garoonka Mo Faarax iyo qaybaha kale ee magaalada Gabiley. Waxaana mashaariicahaasi madaxweynaha Somaliland uga warbixiyey maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaad xadhigga nooga jarto ood noo baarigto waddadan oo ah wadda afarhaada oo soo ranran leh oo golaha deegaanka ee Gabiley ay ka fuliyeen magaalada dhexdeeda, islamarkaana aanu ku fulinay dakhligii dowladda hoose ee cashuurtii aanu dadka ka qaadanay. Ku soo dhaweyn madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa inaad xadhigga ka jarto halkan oo aanu ka furi doonno laba mashruuc. Waa mashruuc wadda ah iyo biriish oo ay hirgeliyo golaha deegaanka Gabiley. Mudane madaxweyne, waa biriish u horraysay ee taariikhda laga hirgeliyo magaalada Gabiley. Ilaahay wuxuu inagu asturay in muddo aanay dadku islahayn dawladdaa dhisi karta biriishkaa quruxda badan oo lix xog oo midkiiba 3 mitir yahay. Waxaan doonaynaa madaxweyne inaad noo furto ood noogu baarigto. Ku soo dhowow.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxa ay u sii gudbeen dhinaca degmada Wajaale ee xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, halkaasi oo sidoo kale madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga uu hogaaminayo si aan la malayn karin iyadoo farda loogu sii galbiyey dhinaca gudaha magaalada Wajaale oo uu xadhigga kaga jaray mashaariico horumarineed. Waxaana mashaariicahaasi uga warbi wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, badhasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi.
Waxaanu maanta soo dhowaynaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo waxa weeye waxqabadkii degmada Wajaale uu u ballan qaaday 95% fuliyey. Guddoomiye, waxaanu nahay maamulkii Wajaale, farxad bay noo tahay. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa adigoo u dhammaystiray, hadday biyihii tahay, hadday dhakhtarkii tahay, hadday gurigii martida tahay iyo hadday tahay gurigii kastamka iyo waddadiiba, intaba waannu kugu mahad celinaynaa.
Mudane madaxweyne, degmada Tog Wajaale oo ku mahadisay, ku soo dhowow. Anu waxaan leeyahay 100% weliba saa'id baad ka yeeshay. Magaalada Wajaale saddex keliya ayay kaa codsatay: biyaha iyo dhakhtarka iyo waddada.
Arrinta biyuhu waxa weeye kolley anaa wasiirka biyaha ah, intaa riiggaa soo bamgareeya, inta kale oo 19ina waxa weeye gravitation bay ku yimaadaan. Runtii qorshihii qaranka ee madaxweynaha hadda u hogaaminaysay waanu hirgelinay, maadaama ay maanta reer Tog Wajaale biyihii heleen.
Kasoo shumaanay Kalabaydh kusoo dhacaan halka ay Wajaale keenaysay weeyaan. Waa Ilaahay mahadii maanta wixii ay naga codsadeen markay dowladda Kulmiye dhalatay ee ahayd in caafimaadka iyo waddada, oo waddada Wajaale iyo Kalabaydh waa loo kala dhici jiray markuu roobku do'o. Iminkana waa idinka arkayaa. Waxyaalihii ay naga codsadeen wuxuu ahaa caafimaadka iyo biyaha iyo waddada. Saddexdiiba waynu dhammaynay. Ilaahay amarkii ugu mahadnaqaynaa waxqabadka aad kaga dhamaysay ee aad Wajaalo xuduud ku taallo oo meesha laga soo galo. Madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa wasaaradda maaliyadda iyo kastamiska Wajaale ee aynu sidaad igu amartay aad tidhi mar hadday tahay meeshii xuduudda marka laga soo tallaabo ishu qaca ku odhanaysay in meel u qalanta Somaliland muuqaalkeega laga dhiso. Sidii baanu yeelnay annagoo amarkaagii fulinaynaa. Marka maanta waxaa maasha Allah Ilaahay amarkii inoo dhammaaday Kastamkii iyo wasaaraddii maaliyadda oo ishuwan.
Gebagabadii, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa uga mahad celiyey maamulka Gabiley iyo Wajaale iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland mashaariicahaasi horumarineed ee ay hirgeliyeen.
Xafiiska weyn ee wasaaradda maaliyaddu ay furtay halka aynu ku furo, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Iyagana waan hambalyaan u diraya, hambalyo aad iyo ballaaran baan u diraya, aad iyo aad baan.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.